Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiib yaal, sabti wanaagsan aad leenahay. Waqtiga hadin waan aada meel walba aad joogto. Kuley waxaan idin rajeyn doonaa in marka la fiiriyo barnaamijyadeena aan gudageli doono. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe-kana la dhaafin, dhanka iyo sidoo kale Facebookana follow noo dhex pagekeena, siba wararka ugu dambeeya aad la socotaan. Se la socotaanba, maanta waa sabti, waa usbuuca koowaad, waa maalinta koowaad, waana marka la fiiriyo 3da bisha shanaad sanadka 2025-ka. Waxaan gudagelaynaa bal qodobadeena isboortiga ugu waaweyn ee maalintii Jimcada ilaa iyo maanta ugu waaweyn. Sida la socoteenba, waxaad moodaa in Mikel Arteta qodobkeeda ugu weyn ee maanta Daily Mail ee qortay waxay tahay ninkii Mikel Arteta ahaa ee taageerayaasha kooxda Arsenal waxay isku haystaan war kabtanimada ha laga qaado ninkan Martin Odegaard yidhahdo. Waa nin qabow, waa nin dagaalyahan ma aha, leader ma aha. Horta waxaad la socotaan kabtan iyo leader waa laba waaye, waa laba shay waaye. Qofka kabtanka noqonaya leader inuu noqdo waaye, ninka leaderka noqon karana inuu kabtan noqon karo waaye. Leaderada garoomaday ku jiraan, kabtanana ma aha. Tusaale ahaan waxaan kugu filan kooxo waxaa jira kabtanadooda iyo ciyaartooda kale u dheela ay marka la fiiriyo emotionka ama ciyaarta gudaheeda ay kala qiimo badan yihiin. Hadda Declan Rice oo kale waa ciyaaryahanka ugu emotionka badan waaye, waa ciyaaryahanka ugu dagaalka badan, waa ciyaaryahanka marka la fiiriyo inta ugu badan ka hadla ama ka falceliya, reaction ka bixiya go'aanada garsoorka oo la dagaalama garsoorka. Mararka qaarkood go'aanadiisana waxay noqdaan kuwo saxan, laakiin Odegaard waa nin iska qabow, xag buu iska taagan yahay. Garsooryaasha haddii go'aano ay gaarayaan kama hadlayo. Arteta marka waxaa leeyahay ilaa waxaa laga codsaday in uu magacaabo kabtan cusub kooxda kadib markii guuldarada 1-0 ka soo gaartay kooxdiisa kulankii PSG ee semifinalka lugta koowaad. Waxaana la sheegay in Arteta laga rabo inuu ka qaado Martin Odegaard kabtanimada. Waxaana suxufiga ciyaaraha ee lagu magacaabo Martin Lockerson uu leeyahay marka la qiimeeyo xilli ciyaareedkan qadka dhexe ciyaaryahankan qiimo badan ma helayo, waayo ciyaaryahanka reer Norway wuxuu u baahan yahay inuu spirit badan uu sameeyo. Waxaana leeyahay ciyaaryahankan waxaa la aaminsan yahay Odegaard in laga qaado kabtanimada ay diiradda saari karto horumarka bandhiga kooxdiisa. Hadda culeysaa saaran mana u qalmo. Isagoo ka hadlayay marka la fiiriyo barnaamijka Sky Sport, wuxuu yidhi kabtanimadu waa in laga qaadaa Martin Odegaard si dib ugu laabto diiradda saarista bandhigiisa. Hadda culeys uu ku hayaa. Waxaan ognahay inuu yahay ciyaaryahan wanaagsan, balse xilli ciyaareedkan wuxuu keliya haystaa 6 ka mid a 10kii dhibcood ee laga doonayay. Arsenal waxay u gudbi kartaa finalka UEFA Champions League haddii ay Paris garaacdo lugta labaad ee ka dhici doonta Parc des Princes Arbacada soo socota, waxayna kala kulantay gooldaro 1-0 toddobaadkii hore garoonkooda Emirates. Odegaard lafdhabar ayuu u noqday kooxda Arsenal, waxaana horumar uu sameeyey bandhigiisa ka caawin karaa kooxdiisa inay mar kale fiiriyo weerar ahaan ay sii xoogeystaan. Laursen waxa uu doonayaa in Arteta uu magacaabo Declan Rice kabtanka cusub, isagoo ku tilmaamay inuu yahay musharaxa ugu habboon sanadka 2023-kii. Rice wuxuu West Ham u horseeday ku guuleysiga koobka UEFA Conference League. Haddii kabtanimada loo dhiibo Rice, ma u malaynaysid inuu saameyn ku yeelanayo bandhigiisa maadaama uu horey kabtan ugu ahaa West Ham? Aniga ahaana waxaan siin lahaa, ayuu leeyahay ciyaaryahanka, maadaama uu yahay ciyaartoy fiican. Aniga ahaana waa la qabaa, waayo Rice waa hogaamiye waaye, leader waaye garoonka ku jira. Ricena waa ciyaaryahan marka la fiiriyo ciyaartooyda kale asaagiisa la dagaalami kara, laakiin ninkan wuu iska qabow yahay, ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Qodobka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool laba option ayaa hadda haysataa haddii Virgil van Dijk iyo sidoo kale Maxamed Salah culeyskeedii ay kasoo gudbeen. Culeyska kale hadda way haysta waxay tahay Alisson iyo sidoo kale ciyaare Ibrahim Konate oo mustaqbalkooda aad iyo aad aan loo hubin. Daafaca Liverpool iyo Konate ayaa weli saxiixin heshiis cusub oo naadiga usoo bandhigtay, inkastoo heshiiska hadda uu dhacayo 2026-ka. Arrinta ayaa dhalisa hadal heen badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa garoonka Anfield. Liverpool marka maadaama horyaalka ay qaadeen, caqabadihii dhan ay ka gudbeen, hadda waxa ugu weyn ay rabaan waxay tahay inay ka gudbaan caqabadahan kale. Konate wuxuu xaqiijiyey inuu helo dalab heshiis cusub oo Liverpool ah, balse wuxuu sheegay inuu weli go'aan ka gaarin, isagoo yidhi tani waa wadahadal kale. Waxaana la weydiiyey inuu siixi doono heshiis cusub. Dhanka kalena waxaa la xaqiijiyey ciyaaryahankan in kooxo fara badan ay danaynayaan oo Paris iyo Real Madrid ay ka mid yihiin. Real Madrid ayaa muujisay xiise weyn u qabta laacibka reer Faransa. Wararka laga helayo ayaa sheegaya Faransiiska in xiddigan kooxda reer Spain ay diyaar u tahay inay u dhaqaaqdo si xiisa xagaagan, iyadoo qiimaha lagu jebin karo qandaraaskiisa lagu qiyaasay 60 milyan oo pound haddii Liverpool aysan heshiis la gaarin. Paris ayaa iyana la xiriiriyay Konate, inkastoo wararku sheegayaan inaysan hadda jirin qorshe rasmi ah oo Paris kula wareegayso laacibkan. Liverpool waxay wajahaysaa mar kale fili xilli muhiim ay doonayso inay xaqiijiso mustaqbalka ciyaartoyda muhiimka ah inay u sii celiyo heshiis cusub, maadaama wararka kala duwan ee soo baxay ay leeyihiin ciyaaryahankan waxa ugu weyn ee laga rabo waxay tahay inuu hadda sameeyo isbeddel xoogan oo ku aadan mustaqbalkiisa. Marka haddii aanu jirin horumar fara badan oo ku aadan ciyaaryahankan, waxay noqon kartaa in durbadiiba kooxo fara badan ee ninkan hurdada ay ugu soo kacaano ay noqdaan marka la fiiriyo ciyaaryahan wax weyn u tari karaa oo qaab ciyaareedkiisana dib usii hanan karaa.
Hambalyo kooxda kubadda cagta Man City, shan kulan oo xiriir ayay dhammaan tartamada dhan ay badiyeen xilli ciyaareedkan, waxaana moodaa in hadda booska saddexaad ay galeen, 64 dhibcood ay leeyihiin. Warnaadigii Nottingham Forest habeenkii Khamiista waa la tumay oo hal 2-0 Brentford ugu tuntay. Naadigan dib u dhacday oo saddexaad ku jiray, hadda waxay u dhacday booska lixaad. Shanta naadi ugu sareysa waa Liverpool, Arsenal, Man City, Newcastle iyo Chelsea. Booska shanaad saas u xiran yahay, inkastoo isku dhibcan yihiin Chelsea iyo Nottingham Forest, isku kulamo ay yihiin. Gool u dhaliyay Kevin De Bruyne ayaa Etihad xalay 1-0 ay ugu badiyeen kooxda kubadda cagta ee Wolves. Kooxda kubadda cagta ee Man City goolka waxa uu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. De Bruyne marka waxaa moodaa inuu 11 gool oo ku lug leeyahay 10 kulan oo Premier League Wolves ay kulmeen, lix gool oo dhaliyay iyo shan gool oo caawiyey. Waxaana moodaa in ciyaaryahankan qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Wuxuu ka badan yahay oo keliya kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo goolasha ugu badan iyo caawin fara badan uu ka dhaliyay, shan gool iyo sagaal caawinba. Pep Guardiola waxaad moodaa kooxdiisa in hadda ay soo fiicnaatay, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, waxaana moodaa in dhibcan ahaan ay ka sara mareen kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo hadda marka la fiiriyo booska afraad fadhisa. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City waxaad moodaa tan niyad dhis ay u tahay, maadaama qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Goolka uu dhaliyay marka la fiiriyo Kevin De Bruyne, Jeremy Doku oo kale bandhigiisa cajiib ayuu ahaa. Weliba labada kooxood aad u fiicnaayeen. Waxaana moodaa tan intii Lionel Messi waa ciyaaryahankii ugu horreeyay 250 gool ku lug lahaada koox uu Pep Guardiola uu leeliyaa. Weliba ciyaaryahankan waxaad moodaa bandhigiisa cajiib ayuu ahaa, maadaama uu yahay ciyaartoy aad u fiican. Haddana Kevin De Bruyne marka si guud loo qiimeeyo xilli ciyaareedkan, weliba kulamadii dhowaan uu soo kacay oo dhaawac uu ka soo kacay, aad u fiicnaa, waayo isaga ayaa guulal gaarsiinayay, weliba bandhiga heerka saraa kooxdiisa u horseedayay. Marka Man City hambalyaa leenahay, weliba kulamada aad guulaysateen oo xiriirka waxay idinka saacidaysaa inaad tartamada kale aad imaataan. Doku oo kale xilli ciyaareedkan sagaal lix gool oo dhaliyey, sagaal goolna wuu caawiyey. Seasonkii lasoo dhaafayna lix gool iyo sagaal caawin ayuu maraya. Si guudna bandhigiisa horumar fara badan ayuu ka sameeyey ciyaaryahankan. Weliba 98% wuxuu dhamaystiray driblingkii uu sameeyey ciyaaryahankan. Matheus Cunha wuxuu ku lug lahaa 21 gool Premier League xilli ciyaareedkan, 15 uu dhaliyey iyo lix gool ee caawiyey, laakiin xalay waa laga diido. Nimankii Man City waxay dhaheen anaga kaa yeeli bayna. Weliba macalinka Man City Pep Guardiola ciyaarta kadib aad ayuu u amaanay xidigiisa. Waxa uu sheegay in hadda diiradda ay saarayeen oo keliya guusha FA Cup-ka ee finalka Crystal Palace ay la joogaan iyo top four sida ugu dhamaysan lahaayeen. Shaqo fiicanna wuxuu yidhi waan ka qaban doonaa. Enzo Maresca, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, waxa uu sheegay in laga yaabo in kooxdiisa u baahato inay la soo seexato ciyaartoy waayo araga mustaqbalka si ay ula tartanto kooxaha waaweyn ee guulo badan. Aniga marar badanaa sheegay, adinkana kommentiyada ugu soo qorteen, waxaad tidhahdeen Chelsea ciyaartoyda ay soo qaadanayaan ciyaartoy experience ma laha, waayo ciyaartoyda experience-ga marar qaarkood waxay kaa saacidi karaan khibradda garoonka. Tusaale ahaan waxaa kugu filan Chelsea markay qaadaysa UEFA Champions League, ilmo dhalinyaraha u badnaa, laakiin ciyaartoy dhowr experience waa ay joogeen. Thiago Silva joogay, waxaa joogay N'Golo Kante, ciyaartoy fara badanaa joogtay. Macalinka laftigiisa macalin waayo aragu ahaa. Marka wuxuu yidhi si aan ula tartanno kooxaha waaweyn ee horyaalka wax kasta ayaan u baahannahay. Wuxuu yidhi waa hubaal haddii aad rabto inaad yarayso farqiga kooxaha kale waa inaad wax u qabataa. Marka la fiiriyo kooxdan, kooxdeena xilli ciyaareedka dambe waxay noqon doontaa mid khibrad leh, sababtoo ah xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa sanad kale oo marka la fiiriyo ay wada joogaan xidigo waaweyn. Waxaa jira kuwo koraya oo aqli ahaan, sida Lewis Colwill, wuxuu aad ugu koraya dhinaca hogaaminta. Hubaal sanadka dambe wuxuu noqon doonaa mid kasii wanaagsan. Rajo ayaan ka qabaa kuwa aan hadda heysano inay kori doonaan oo naga caawin doonaan dhanka khibradda. Ciyaartoyda marka la fiiriyo waxay ahaayeen kuwo muhiima. Chelsea-na kulli hadda semifinalka koobkan la yidhaahdo UEFA Conference League lug ayay la sii galeenba, waayo finalka ay raadiyeen, maadaama 4 gool iyo gool ay ku badiyeen. Lugta labaadna Stamford Bridge ayaa lagu ciyaari doonaa. Chelsea kulamada awiga ku fiican tahay, marka haddii ay qaadaan xaqiiqadii incredible season ayay qaadanayaan, maadaama season fiican marka la fiiriyo ugu dhamaanayo. Sala socotay naadiga Barcelona kulamada El Clasico ay dheelayaan, xayeysiinada fanaanadaha xabadka lagu soo qoraa shirkado iyo fanaaniin iyo dad celebrity ayaa qaata oo lacaga laga qaadaa. Barcelona marka shirkadda maalgelisa fanaanadooda Sportwave la yidhaahdo ee garoonka Nou Camp dhisaysa waxay samaysay fanaanad gaar ah oo lagu talagalay El Clasico usbuuca dambe. Fanaanadan waxay xambaarsan tahay astaanta fanaanka rapperka ee reer Maraykan ee Travis Scott. Travis Scott waa fanaan caan ah oo Maraykanka heesihiisa aad loo jecel yahay. Fanaanada nooceeda waa la xadiday, waxaana qiimaheeda uu yahay 2999.99 senti, waa $3000 waay. Waxaana la sameeyey 1899 xabo oo keliya, waxaana saxiixan ciyaartooyda Barcelona ka hor kulanka weyn. Macnaha 3000 oo ku dhawaada la sameeyey oo hal xabo dhiman, waxaana la gadayaa $3000 ayaa la gadayaa fanaanadii. Macnaha $2000 ku dhawaad ayaa la gadayaa. Ciyaartooyda Barcelona way saxiixeen.
Sida lagu sheegay bogga kooxda Barcelona, dhammaan noocyadii la sameeyey fanaanada si buuxda ayaa la wada iibsaday oo istoorka Barcelona ayaa laga iibsaday. Inkastoo qiimaha aad u sarreeya, haddana fanaanadan waxaa lagu iibiyey wax ka yar 30 daqiiqo. Tani waa markii lixaad oo Barcelona iskaashi la sameysay Sportivi si ay u hesho fanaanado gaar ah oo lagu talagalay El Clasico. Taageerayaasha Barcelona waxay horey usoo xirteen astaamo fanaaniin caan ah sida Drake, Rosila, Rolling Stones, Karol G, Coldplay iyo hadda Travis Scott ay soo xiran doonaan. Marka kuley waan arki doonaa. Isla Barcelona, tababaraha Barcelona Hansi Flick wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo heerka xilli ciyaareedka sare ee kooxda Barcelona ay ku jiraan si loo xaqiijiyo hanashada horyaalka La Liga. Wuxuu yidhi: ha yaraysanina kulamada yaryar ee kooxaha relegationka aad la ciyaari doontaan. Iska ilooba kulanka Inter Milan ee toddobaadkan, aan diiradda saarno kulanka maanta aan dheeli doono. Isagoo ka hadlay kulanka ay la ciyaari doonaan Real Valladolid, Flick wuxuu yidhi: hadafkeenu waa in aan ku guulaysana horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Tani waxay u baahan tahay inaan joogteenno waxqabadkeena sare ee xilli ciyaareedka o dhan, iyadoo aan loo egin xagga kooxaha naga soo horjeeda. Dhammaanteenba waada ognahay sidaan dhibcaha ugu lumin karno kulamada sahlan. Oo macallin weyn waaye. Wuxuu yidhi: kulamada yar ee kooxaha aan la dheelayno waa in aan markasta diiradda saarnaa sidaan ugu fikri lahayn, waayo kulamada qaarkood aan la dheelayno kooxaha waa inaanu yasin oo aan noqono marka la fiiriyo koox wax badan aan soo gudbin karno. Marka kulley macallinkana waa macallin weyn oo aad ogtihiin kulamada uu ciyaaro waa kulamo aad u weyn waaye. Marka hadalkan Flick wuxuu imaanaya iyadoo Barcelona hogaanka horyaalka La Liga ee ku hayso 76 dhibcood, 4 dhibcood ay ka sarayaan Real Madrid, iyadoo shan kulan ay ka harsan yihiin horyaalka. Kooxaha ayaa sidoo kale ku dagaalamaya Champions League, iyagoo rajo ka qaba ku guuleysiga saddex koob xilli ciyaareedkan. Flick ayaa tusaale usoo qaatay qarashaadkii kooxda, waa khasaarihii kooxda kasoo gaaray kooxaha hooseeya, isagoo tilmaamay in laga digtoonaado. Barcelona waxay kulankooda xigay ay wajihi doontaa marka la fiiriyo Real Valladolid iyo Celta Vigo, kulan muhiim ah oo dagaalka hanashada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Marka kulley muhiim ayuu u noqon doonaa. Naadiga Man United hadda miyay shalay wadaan? Ruben Amorim ciyaartii toddobaadkan Arbacadii may Khamiistii uu ka badiyey kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao, aniga maanan ka soo hadlin oo arrimo reason oo aniga ii gaara u mashquulsanaa habeennimadii Khamiista ahayd, laakiin hambalya lena kooxda Manchester United. Hambalyadiina horay social media Facebook ayaa idinkugu soo qoray, koobkana ugu cadcad yihiin. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay bandhiga kooxda ee samayso kulamada noocaas oo kale ah, maxaa u diiday inay sameeyaan kulamada horyaalka? Dad badana waxay isleeyihiin maxay Manchester ay tartanka Europa League unbeaten u tahay, ay qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego Europa League iyo horyaalkan uu kala duwan yahay. Mar kastaaba horyaalka dalka Ingiriiska uu adag yahay, kooxaha la qaraabinayso way adag yihiin, laakiin horyaalka qaaradda Yurub ee Europa League home away ayaa laga yaabaa, ciyaartooyda ciyaarayso way kala duwan yihiin, tartanka aad ciyaarayso way kala duwan yihiin. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay in la gartaa waxay tahay muhiimadda uu tartankan u leeyahay kooxda Manchester seasonkooda inuu ku dhammaado, waayo ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Manchester bandhigooda aad u sareeyaa. Harry Maguire ayaaba kusoo baxay Messi, Lamine Yamal ayuu leeyahay, ninkii Bruno Fernandes, Dorgu, dhammaan xidigaha kooxda bandhigooda aad u sareeyaa, qaab ciyaareedkooda waa uu fiican yahay. Marka Manchester aad iyo aad ay u fiican yihiin, suuragal waaye in koobkan ay ku guuleystaan. Wuxuu leeyahay macalinka natiijadu waa mid aad u fiican, laakiin waa inaan fahnaa sidoo kale inuu harsan yahay kulan kale. Wuxuu yidhi: waxaan dhibaato badan la kulanay bilowgii kaarka cas ee ciyaaryahanada Bilbao, ciyaartii dhinaca kale u gudismatay. Wuxuu raaciyey: ciyaar kasta waa bedeli karaa hal dhibco, waxaana haysanaa fursad aan gool kale ku dhalin karno, wax walbana ma dhammaanin, kulan kale ayaa dhiman. Wuxuu yidhi way xoogan yihiin, aad bay u dheran yihiin, waa kooxda lagu dhigayo finalka. Harry Maguire kale ayuu amaanay. Wuxuu yidhi mararka qaar xaaladaha noocan oo kale waxay nagu dhacdaa waqti adag. Harryna wuxuu soo maray waqti adag, wax walba uu sameeyana waxay faa'iido u laha kooxda, marka waa inaan ku raaxaysanaa bandhigiisa. Wuxuu yidhi koobka raja ka leenahay, qaab ciyaareedka kooxdeena aad u wanaagsan yahay. Marka Manchester United hambalyo, guusha waxaan aad gaarteen inaad koob ku guulaysataan oo weyn. Aniga ahaan way farxad gelinaysaa, waayo horay maqaaladii usoo daawateen. Waxay yidhi way dhibaysaa kooxaha yaryar ee dhibaatooyinka la kulma xilliyadan oo kale ama kooxaha waaweyn ee dhibaatooyinka la kulma. Manchester waa koox weyn, waa koox ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan Ingiriiska iyo qaaradda Yuruba. Inay soo noolaato Europa League-na ay ku dhamaystaan iyagoo qaaday seasonkooda meel fiican ayuu ku dhamaanayaa. Waxay ka fiicnaan doonaan kooxaha waaweyn waana horyaal u tartamin, marka la fiiriyo koobna u tartamay. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester. Kulli kulanka xigaa horyaalka ama aan laga badiyo ama badiya, adinka idin taala, mustaqbalkiina wuxuu ku xiran yahay kan. Tottenham Hotspur ayaa kulli hadda finalka wada ciyaari doontaa, maadaama Tottenham kulinkii koowaadba ee goolo badan 3 ilaa 4 gool ay ku badiyeen, adinkana aad 3-0 kusoo badiseen, clean sheet aad noqoteen. Kulli kulanka kale aan aragno. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Haddaad ku cusubtaa mar kale page-keena subscribe aan dhaafin. Mahadsanid.